Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab kombiyuutara kala wareegay hay-adda IOM. Wareejinta qalabkaasi kombiyuutarada ayaa waxaa hadal ka jeediyey mid ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlaya hay-adda IOM, waxaanu ka warbixiyey qalabkan kombiyuutarada ee ay ku wareejinayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda IOM, halkan inaga dambaysa waxaa yaalla 10 kombyuutar oo aan ugu talagalnay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan mashaariicdii aanu ka taageeraynay xagga capacity buildingka, hadday noqon lahayd HIV-ga iyo TB-da. Marka halkan naga dambaysa waxaa yaalla 10 kombyuutar oo ay la socdaan dabkaydayaashoodii. Marka waxaan rajaynayaa in wax badan ay ka tari doonaan, hadday noqon lahayd dhanka xogta iyo guud ahaan si fiican ay u caawin doonaan shaqada mar walba ka socotay HIV da iyo TB da. Marka sacaadad wasiir, 10-kan kombyuutar baan kugu wareejin doonaa ee hadda gadaasheenna yaalla.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay-adda IOM qalabkan kombiyuutarada ay ku wareejinayso, isagoo sheegay in ay kombiyuutaradana ka qayb qaadan doonaan shaqada ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland bulshada u hayso.
Kombiyuutarro 10 ah iyo dabdhaliyayaashoodii, desktopyadoodii, wixii oo dhan baanu kala wareegaynaa iyagii oo complete ah, taasoo loogu talagalay inay shaqaalaha wasaaradda u shaqeeyaan ay xogtooda ku kaydsadaan, wax badanna ka tari doonta xog ururinta. Maxay ahayd, Ilaahay baana ku mahadle, waana codsi aanu annagu ka codsannay haddaannu wasaaradda caafimaadka nahay inay keenaan taa iyo alaabo kaloonu ka codsannay. Manaha markii ugu horraysay wax keenaan ee waxa weeyaan qalabyo fara badanoo horena waannu ka istilaannay. Annaguna waannu soo dhoweynaynaa hay-adda IOM. Intaanaan ka istilaaminna waxaan jecelay in yaroo dardaarana inaannu dadka u gudbinno haddaannu wasaaraddii caafimaadka. Coronaviruskii wuu soo laba kacleeyey, wuuna soo noqday. Dadka waxaannu u sheegaynaa oonu ka codsanaynaa inay kala durkaan oo labadaa mitir ee ay dhakhtarradeennu yidhahdeen ha la kala durko, la kala durko.
Geesta kale, wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay cisbitaalada dalka ku wareejisay agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 iyo weliba dawooyin kale. Wareejinta deeqdaasi caafimaad ayaa waxaa hadal laga jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Wuxuu ku dheeraaday agabkan caafimaad ay ku wareejinayaan cisbitaalada dalka, isagoo geesta kalena fariin caafimaad u diray bulshada reer Somaliland.
In aanu agabka lagaga hortago xanuunkan coronaviruska, dawooyin kale oo dawooyinka loo baahdo ah ee ay had iyo jeer u baahan yihiin cusbitaalladu, infusionada ee dadka lagu xidho iyo gaar ahaan insuliin ay u baahdaan dadka macaanka lihi, aanu u qaybinaynaa oanu gaadhsiinaynaa cusbitaallada, gaar ahaan cusbitaallada gobollada ee gobollada guud ahaanba ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshaasi alaab qaybinta ah ama dawa qaybinta ah ama agab qaybinta ah waxaanu uga jeednaa si kor loogu qaado awoodda ay gobollada iyo cusbitaallada gobolladu ay u leeyihiin sidii ay ula tacaali lahaayeen guud ahaan xanuunnada, gaar ahaan xanuunkan iminka jira ee coronaviruska. Agabkii lagaga hortegayay ayaa ku jira oonu qaybinaynaa. Waxaa kaloo iyaduna sharaf weyn noo ah amba muhiimad weyn leh in cusbitaallada markii ugu horraysay ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u qaybinayso dawada macaanka oo ah insuliintii, taas oo aanu ogaanay in dad badan ay iyadana ay xanuunkaasi uu asiibo oo uu dad badani ay awoodi kari waayaan inay iibsadaan insuliinta. Marka waxaanu qaybinaynaa iyadana insuliin oo aanu u qaybinaynaa cusbitaallada gobollada oo dhan, oo laga bilaabo maanta laga heli doono cusbitaallada gobollada insuliintii lagula dagaalamayay xanuunka macaanka amba la iskaga mudayey. Waxaa kaloo iyadana ku jira oo aanu qaybinaynaa dawo la yidhaahdo glucagon oo ka mid ah marka qofka macaankiisu dhaco ee la soo kicin kari waayo dawo kor loogu qaadayo ayaa iyadana ka mid ah alaabooyinka kale ee maanta aanu doonayno inaannu u qaybinno oo aanu gaadhsiino cusbitaallada gobollada. Waxaa iyaduna muhiim ah oo aan doonayaa maanta inaan halkan aan hoosta ka xariiqo in aynu weli ku jirno xaaladdii xanuunkan coronaviruska, xaaladdiisii inay jirto, weliba aad mooddo aakhirkii bishii labaad ilaa iminka inuu waxoogaa korukici jiro. Korukacaasi Siyaalo badan ayuu ku iman karaa. Wuxuu ku iman karaa bulshadii oo dee aad isku dhex gashay, wuxuu ku iman karaa dadkii oo aan wacyigelintii aad u qaadan, wuxuu ku iman karaa isagoo dunidaba dib ugu soo noqday, oo dunidoo dhan dib buu ugu soo noqday, gaar ahaan waddamada hareeraheenna aad ayuu uga jiraa. Weliba innagu waynu ugu hoosaynaa marka la eego statisticska iyo daytarka soo baxaya, innagu waynu ugu hoosaynaa. Haddaba xanuunkani waad ogtihiin, dhibaato weyn ayuu u keenaa dadka qaarkii, gaar ahaan dadka waaweyn iyo dad kale xanuunnada kale la nool, sida dadka macaan kale, dadka dhiikar kale, dadka wadna xanuun kale, dadka xanuunnada muddada la nool na dhibaato u geystaa, dadka waaweyn ee waayeelkaa dhibaato u geystaa, dadka yaryar iyo dadka xooggaana wuu dhibaatayn karaa xanuunkani oo wuu dhibaatayn karaa. Marka waxaynu u baahannahay in aynu dib u soo celinno wacyigelintii, in aynu libinlaabno way socotay wacyigelintii, kor loo qaado, in dadku run ahaantii ay u dhaganuglaadaan wacyigelinta aynu halkan ka samayno.
Ugu dambayna wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah agabkaasi caafimaad ugu wareejiyey mas-uuliyiintani ka socday ee cisbitaalada gobolada dalka Somaliland.
Waxaanaynu qabanayno badideeda 99% waxaynu ka qaadnaa un waxa weeyaan xukuumaddeenna iminka tan dambe. Tii hore waa gacano fara badan baa ina soo gaadhay, laakiin tan maanta dee miisaaniyaddeenunbaa laga soo saaraa, wixii yaree yaallay ayuun baynu kaga hortegaynaa. Waana tan keentay dee in suluunkan la keeno lainoo iminkana halkan waxa laga wadaa dhisme muxuu ahaa laba dabaqa oo loogu talagalay gurmadka, wuxuu doonaba ahaado, boolyada ha ahaado, kaneecada ha ahaado, coronaviruska ha ahaado, wax allaaliyo wixii gurmada loogu talagalay oo la yidhi maxay ahayd xafiisyo ha looga furo si ay istaan bay ugu noqdaan maxay ahayd lixda gobol iyo Gabileyba.